Gudoomiyaha xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana musharaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi Kulmiye, ayaa waxa uu dhinac iskaga leexiyey eedo uga imanaya xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland, kuwaasi oo nuxurkoodu ahaa in xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisu ay magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer ka bilaabeen ololo aan sharcigu ogolayn oo ah kii doorashooyinka. Hase yeeshee, gudoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku tilmaamay safarkooda mid wacyigelineed oo ay bulshadooda ku wacyigelinayaan inay qaataan kaadhadhka diiwaangelinta.
Tan mucaaradku dee waxaa la qaadayay hawshii ugu weyneyd oo ah diiwaangelintii qaranka in la bilaabo. Waajibkuna waxayd saddex xisbi inay si mug looga soo qayb galaan. Annagu waxaanu u nimid oo nooga soo qayb galnay sidii loo dhiirigelin lahaa diiwaangelinta, oo aanu commissionkana wixii intii awooddeeda aanu ka caawino, dadka aan wacyigelino, taageerayaasheeda iyo muwaadiniinta o dhan ka qayb gala, u soo baxa, la shaqeeya commissionka. Marka dee taas waa olole, waa run, laakiin waa olole diiwaangelinta oo heer qarana, xisbi walbana waajib bay ku ahayd. Marka dee waajibkaynu gudinano.
Maruu ka hadlayay Muuse Biixi Cabdi taageerada salka ballaadhan ee uu ku leeyahay gobolka Togdheer, waxa uu yidhi:
Horta gobolka Togdheer bariga galbeedba taageero badan baan ku haysanaa. Gobolka Togdheer had iyo jeer Kulmiyo taageero aad iyo aad iyo aad weyn buu siiyaa, haddana waaba sii laban laabantay un.
Laakiin Burco ka taageero badan xisbigiina kuma ogi sama?
Mama jirto, bariga galbeed toona xisbi nagaga taageero badan mama jiro.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa iyaguna geestooda ka waramay dareenka wadaniyadeed ay ku qaabileen dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer iyo kulamo gaar oo ay xalay la yeesheen duuqeyda iyo haldoorka reer Togdheer.
Halkan maxaan ku dhahdaa, xaleyta waanu la kulannay Oodweyne, waanu tagnay Qoryaale, waanu tagnay halkan. Maxaan ku dhahdaa, soo dhaweyntii kasakow dad dhowr boqol oo qof ahoo, maxaan ku dhahdaa, ilaa 700 oo qof oo Kulmiya baanu la kulannay. Habeen hore waxaanu la kulannay haweenkii, xalayta waxaanu la kulannay waayeel, odayaal, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhallinyaro reer Burco ah oo aanu ka wada hadlaynay arrinta kow diiwaangelinta. Ayaguna waxay noo muujiyeen oo ay hal goobtii ka caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay xusbiga Kulmiye taageeradooda siinayaan, inay musharaxa madaxweynahana codkooda siinayaan. Arrimaha aanu ka hadlaynay de arrimahaasay ahayd.
Wallaahi waxaan u malaynayaa haddaan dareenkayga oo qura maahay, aan dareenka wafdiga oo dhan aan ku hadlo, qalbigaygu wuu buuxaa, farxad buu la buuxaa runtii. Ilaa maalintii Qoyta aanu 3da kilomitr lugeynay, waayo meel aanu marnaan baabuurtii u weynay, ilaa Oodweyne, ilaa Qoryaale, ilaa beelaha kala gaarka aanu la kulanay. Xalayto ilaa 70 jiif caaqiladii iyo cuqaashii beesha galbeedka ayaa yimi oo waftiga la casheeyey. Laba arrimood baan anugu arrin baan u socono, arrintaan u socono waxay ahayd diiwaangelinta Jamhuuriyadda Somaliland, in qof kasta muwaadin uu isdiiwaan geliyo, iyaguna ay hawshaa ka howlgalaan. Laakiin meesha waxaa ka soo baxay waxa weeye dad runtii u ooman inay arkaan Muuse Biixi Cabdi.
Waa Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.